Cabdimudalib.
Maxaa loo hayn waayo?
Cabdimudalib.
Maxaa loo hayn waayo? Waxa weeye, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qof waliba intuu kuu geystay in lay u geyso.
Cabdixakiin. Marka Cabdixakiin Waayo Cabdixakiin oo markaa bal hadafka arrinta maxaabiista qaabka loola dhaqmayo waa laga hadlay. Adigu qaabkaad ula dhaqantayna kolley waad noo sheegtay. Wax maxaa adigu aad maxaabiista laga damacsan yahay, maadaama arrintaasu arrin dowladeed kastoo ay tahay, haddana haddii maxaabiista Hargeysa wax lagu dhibaateeyo, idinkuna miyaa la qaldamaysaan oo arrintaas ay sameeyeen miyaa samaynaysaan, mise waxaa alternative kala haysaan oo wax kale ayaa idinku waa magaranaysa samaynaysaan?
Maya.
Maxaa samaynaysaan idinku?
Maya, annagu sharciga diinta islaamkiina farayo iyo sharciga qaanuunka caalamiga ah maxaabista sida loola dhaqmo ayaanu mar walba raacanaa. Dad islaamaanu nahay, dad dhaqanle baanu nahay, marnaba kuma xadgudbano qof gacantayadii ku jira oo annaga maxbuus ah.
Waa la dilayaa, waa la dilayaa. Cabdinaasir, Cabdixakiim, Sirdoonka
Waay kayso waa ku soo gaadhay kayso waay.
Kayso isugu inaad argacaliya, marnaba kuma xadgudbano. Waa jiraan dhalinyaro caraysan oo hadallo xanaf la tuuri kara, dhalinyaro xanaaqsan, yacni waxaasoo dhan, laakiin annagu mar walba gobonimada waanu eeganaa, sharciga diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa eeganaa.
Mawlidow, Mawlidow, may maqashaa?
Ha ha.
Niyow, aniga iyo afar dhalinyaro ah oo aan ku jiro oon anigu madaxweyne u ahay ayaa waxaanu qalqaalinay dhaqaalo isku darnay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waad aragtay ninkii Muuse ahaa hadda carruur aad u fara badan buu soo qoray, ma garatay?
Askar, haa, waar.
Dhulbahantuhuna waa iska diyaarsan yihiin, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan qorshaynay dhismo weyn oo waxa weeyaan markaa inaan labada beelood, beesha Isaaq iyo beesha Harti, aan heshiis la saxeexano ah dhismo weyn ina aanu og iyo Gumays dhexdeeda aan ka samaysano oo markaa aan heshiis la saxeexano, cid waliba cidda ay qabato ina ay maaragtay ay noo keento laba Isaaq iyo laba Daaroodana waana.
Marka ma idinku
Arrintaa ka war, arrintaa ka war.
Weedha inaad hadalka nagu wad, inaad hadalka nagu sii wadnaa.
Waa arrin TikTok wey, arrintaa TikTok lagu dhamaynaya wey, arrinta dowladaha TikTok lama soo dhexgelin way.
Haa.
Inoo qaybiya hadalka, inoo qaybiya.
Way dhamee markaa.
Mawlidow, dee in badan baanu sugaynay.
Waa ka baxay Kayso, Kayso utuur.
In yar nimanka odayaasha ahi war badan bay akhriyayaan in yar anagu.
May horta hay israacsadaan waar bal Kaysow, kolley dooda waad la socotay. Kaysow, soo dhaweynaa marka hore. Nin ragga SSC u hadlay public speakerka baad ka mid tahay. Arrinta maxaabiista, Kaysow, waad la socotaa. Niman baa ku xidhan jeelka Hargeysa, magaalada Hargeysa, qaarna Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Bal arrinta maxaabiista iyo qaabka idinku aa ula dhaqantaan iyo tallaabada arrintan videoga markay aragteen waxaad saa u aragteen iyo caddaymaha haysaan ee wixii aad xoogaad haysaan waad nala wadaagi kartaa. Marka bal barnaamijka kusoo dhawo oo sii daa.
Wareedha, aad iyo aad horta ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlay, haa.
Waa hadalka dhuuntaa lagu dhufto, hadalkan ha la duubo, hadalkan aan leeyahay ha la duubo. Warniyo, horta annaga maxaabiistaa fariin baanu ka qabnaa. Fariintaasuna waa mid kastoo wiil 20 jir oo Dhulbaanta ah ama ka hadda dhalanaya ay u tahay cashar. Qof kasta waa dhegeysanaya in la duubaan u baahnay hadalkayga. Annaga wiilkan la jir dilay hadalku noo soo duubay waa fariin maansay ahayd oo ku socota qof walboo darwiisha iyo qof walboo harti ah. Annaga maxaabiis la jir dilo annaga nooguma horeyso, noogumana dambayso. Nin walba maxaabiistiisa waa la jir dilaa. Maxaabiis marka lasoo qabto, beriis iyo daafi layskagama daadiyo, dacaraa la leefsiiyaa. Laakiin maansayj aha ah inuuna leeyahay war anugu gobonnimaan ku dagaalama. Hadda qodobkayga hala duubto. Fariin buu noo soo diray ah wiilkaa Dhulbahantay shalay markii la qabanayay isagoo dhaawac oo lugta ka dhaawacan baa leeyahay, maxaa dagaalku keenay? Qadiyad baa ay keentay buu yiri. Yarkan Afrika, Afrikaan la yidhaha, Afrika hebelkaa baa kaamirada haa.
Daadir. Ninkii maanta Daadir, haa.
Baa layfka ku hayay. Wuxuu yihi aniga qadiyad baa ay keentay. Ninka fariintaada noo soo diraya dhaawac buu ahaa, qoryaha lagu hayay, boqolaal nin baa qoryo ku haysay. Haa. Wuxuu yihi aniga qadiyad baa ay keentay. Laakiin annaga maanta fariin buu noo soo diray. Fariintaasoo qof walboo Dhubaantaa gaadhay, qurbo joog, qulquljoog iyo daljoogba. Fariintaasoo ah war anugu gobonnimaan ku dagaalamayay, waxaan ku jirana waa gacan cadow. Haddaan caawa geeriyoodana gobonnimo iyo gobolkayga iyo maamulkayga oo dhisan baan ka tegey, laakiinse duni iyo duunya bayse iga dambayn. Fariin aabuu noo soo diray. Hadalka lagama sinaysto.
Hadalku wuxuu ku aadanaa haddii dagaal laydinku soo qaado, 47da Harti ee xabsiga Hargeysa ku jira geeri baanu diyaaru nahay, 4ta 100 aad haysaana nolosha dhaafiya. Waa hadalka maansayjka ah uu noo soo gudbiyey. Hadalka lagama sinaystaniyow.
Waa fariinta masaasaa u wada fahanteen mise adiga?
Adeer, fariinta sidaasaan u fahnay. Isaaqna mid baanu leenahay annaga. Maansayjkii wiilkayga muxuu yidhi? War anugu gobonnimaan ku dagaalamayey, gobolkaygii iyo deegaankaygii oo maamul ka dhisan yahayna anuu xabsi ku jira waayo farxad. Faysalna waa mujrim dhiigyaca buu yidhi, in la dilana wuu mudan yahay buu yidhi. Waa isagoo gacanta ugu jira maamulka Somaliland uu kelmaddaas soo yidhi. Wuxuu yidhi deegaankaygii SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, calankaygii aan u dagaalamayaan xabsiga ugu jiraa maanta ka taagan buu yidhi. Faysalna waa mujrim buu yidhi, haddaan caawa geeriyoodana raalli baan ka ahay buu yidhi. Hadalku markaa wuxuu ku cad yahay.
Kayse, waxaan ku weydiinaya miyuu Faysal hala dila miyuu yidhi?
Inaad
Kelmaddaa maan maqlay, kelmaddaa mid caddayn kartaa?
Kelmadda eeg, waa eeg, fariinta marbaa sarbeeb ahaan lagugu sheegaa. Ninkii dagaalka yaqaanaa uu hadalka fahmi karaa, ninkii dagaalyahana ee weligii soo dagaalamayay baa hadalka fahmi karaa. Wiilkaasu annaga wuxuuna yidhi deegaankaygii iyo dhulkaygii. Hadalka waa kuu qodobaynaya. Shalay isagoo dhaawac ah oo gooja cadda laysku laynayo oo row kale naf qaadanayo baa la qabtay. 100 nin baa qoryo ku haysay. Wuxuu halgii maxaa ku keenay? Qadiyadeydaan u dagaalamaya buu yidhi. Maantana isagoo xabsiga ku jira muxuu yidhi? War qadiyadeydii iyo deegaankaygii baan u dagaalamayay, maantana calankii aan u dagaalamayey iyo qadiyaddaan u dagaalamayay baa ka shaqaynaysaa. Faysalna waa dhigiyacab, waa mujrim, in la dilana wuu mudan yahay buu yidhi. Aniguna haddaan caawa dhinto oo jirdilka laygu dilo oo aan caawa geeriyoodana, nin dalkiisi iyo qadiyadiisu u dhintay ka tegay isagoo dhaxalgala oo ay shaqaynaysaan ahay buu yidhi. Marka maxaa noo cad? 47da iyada wiil ee Harti ee xabsiga Hargeysa ku xidhan geeri baanu diyaaruna haddii dagaal laydinku soo qaado, 4ta 100na nolosha dhaafiya weeye. Marka Isaaq mid baanu sheegayaa, kelmadda meelaha ku qortaan. Come on, dagaal baanu sugaynaa. Wiilasheedii dardaaran bayna siiyeen, fariinna waa noo soo direen. One day hadday dhacdana 4ta 100 nolosha la dhaafsiinaya. Waa hadalka kama dambaysta wiil Darwiish afkiisa ku hadlo.
Waa haddii dagaal lasoo qaado markaa.
Waa haddii dagaal la soo qaado. Waanu haysanaa kelmad dardaaran oo ay nooga tageen. Gobonnimaanu shalay ku dagaalanay, maantana cadow gacantii ugu jirnaa. Gobonnimadaanu ku dagaalamaynana calankeedii waa taagan yahay. Haddaanu dhimannana diyaar baanu nahay, laakiin idinku waxba ha reebanina weeye. Waxba ma reebanayno. Dhulbahantana wuu is afgashta. Hadalku waa mid kama dhibcaan.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Kaysu, horta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye arrinta maxaabiista. Marka laga hadlayo maxaabiista, sharciyad bay leeyihiin, legal procedure bay raacaan. Hay-adda Bisha Cas baa iyaduna joogto oo dee jeelka maxaabiista magaranaysaa Laascaanoodna ka warhaysa, kan Hargeysana ka warhaysa. Arrimaha tacadiga ah, sow ma qurux badna inaad magaranaysaa hay-adda Red Sea iyo Red Cross iyo Bisha Cas inaa u gudbisaan oo sheegtaan ninkaa in magaranaysaa in la jirdilay oo uu qirtay, oo procedureka aad martaan oo magaranaysaa aad nidaamkaa martaan intaa wax layn leydeen oo magaranaysaa dad maxaabiis aad layn leydeen? Arrintaas miyaanay ka wanaagsaneyn marka hore inaad martaan oo hubisataan wax badan?
Waniyo horta hay-adaha aad ka hadlaysidba Ukraine bay wax u qaban lahayd iyo Falastiin iyo adduunka ninkii awood sarreeya baa adduunku dhinaciisa jira. Hay-addu waa u gudbinay, waa og yihiin. Rag shalay naafaa baan u dirnay, bur ay ku nafbaxeen. Wiilkii Habar Jecla shalay Garowe laga dhoofinayey Laasacaanood isagoo bareella ah waa tuu dhaayay Laasacaanood maxaabiistii ku xidhnayd baan ahay. Markii dambe way iska soo gudbiyeen Hargeysa laga soo jeegay. Saaqo waxay qabta su nafta ka baxay bishayna haddaanu soo dhaafnu dhinta.
Waa gartay.
Hay-aduhu waa og yihiin. Hay-aduhuna wiilkan haddeerta hadlayeyba waa ogyihiin si loo jirdilay. Waniyo haddii dagaali timaado meesha dhigmeydhna waa yaallaa. Annaga waanu haysannaa baaq, waa haysannaa baaqaasna oo ah war annagu geeri baanu diyaarunahay, 47da maxaabiisaanu nahay. Annaga runta caawa kuu sheegaye, Muuse hal dagaaloo soo qaado Dhulbaanta sugayaa. Wiilasheedana waa noo caddeeyeen. Ninkii ugu haliyeysanaa hadalkii waa loo soo dhiibay, hadalka fariintuna waa noo soo dhacday, casharna waa dhacaya. Hadalka ama hay'ad waxba ma shaqayso. Hay'addu iyo adduunkoo dhan iyo Qaramada Midoobay, waddan walba awood sarreeya xaggiisay jirtaa. Ninkii awood sarreeyana xaggiisay jirtaa.
Waay, markaa adigu tallaabada qaadaysa waa taasoo maha go-aankiinu waa kaas.
Labadaan qaadana waxaa weeye fariinta wiilkaygu noo soo diray. Haddii oo caawa dagaal soo dhaco, 400 nolosha la dhaafinaya, geeri bay mutaysanaysaa. Inta cusubna waa ku xisaabtamana bas. Intaanu qabanaanu ku xisaabtamana, inta horena waa dilina.
Waay, markaa qorshihiinu waxa waa in dagaal lasoo qaado.
Annaga waa dagaal.